Sami waqtiga ma waaya cadaawa luraa bulshada ruuxa u cudoon inbaa xagatolid kuwa qofkaan aqli deeqayo aqoonka celisa jirin hadduu uu ku colaadiyana mahmah culus baa jirto caniyo malabsiisa tidhi aciyo malawuhuye caruuriska hadashayo kasoo qaad meel cidla codkiisa codkiisa dhagaha ka xidho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laantaba saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show oo walaashin Laki Show oo mar labaad idinku soo noqotay iyo welibana video caawa saameyntiisa iyo xaladiisa wata. Maanta yaa ii martiya amba caawa yaa ii martiya? Waxaa ii martiya inanta keliya labada magac leh, inanta keliya waxaan ku leeyahay cod hibo u leh, talent u leh, Ilaahay dhuun waxaan ku leeyahay safeexa codka kasoo baxaya Ilaahay tacajab kuu keenayo le. Nawal, soo dhawow amba Nagaad.
Sax, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan inii salaamayaa Laki Show asxaabteeda, aad baan inii salaamayaa de bes. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waana dhawaa.
Haddaba inantan aan idin baro, kolley dad badan baan aqoonin, dad badan oo yaqaanan markay aragtideeda arkaan. Inta aan aragtideedu ka yaran lunsantayna markay heesto ayaad garan doontiin. Horta soo dhawo xabiibti mar labaad iyo mar saddexaadba.
Thank you.
Inantan waxay ahayd 15-kii tartankii lagu qabtay caasimada Somaliland, Hargeysa. Tartankaasoo ahaa Hargeysa Got Talent. Tartanka cod baa lagu tartamayay, qof kasta hibadiisii soo bandhigayay. Fanaaniin ay iminka dee kamid yihiin dad badan oo caana, fanaaniin badan oo caana ayay la tartamaysay. Waxay ku guuleysatay kaalinta koobaad. Yacnii socod badan kadib, heeso badan kadib, tijaabo badan kadib way guuleysatay, waxaana noqotay qofkii kaalinta koobaad galay. Nawaaley. Xabiibtii, waxaa lagu rahdaa Nagaad iyo Nawaal. Walow ay dad badani lahaayeen gabadhu magacay bedelatay, magacaaga rasmiga ah oo saddexan bal iskaayabar.
Horta xabiibti, koley aad waad garanaysaa, asxaabtan sheegaya.
Haa,
Maxaan ku dhahdaa, magacayga dhabtii waa Nagaad Cabdirashiid Cabdi. Magacayga dhabta. Maxaan ku dhahdaa, magaca Nawaal ee social mediaha soo galay 2015-kii ee dadka badankoogu iyo yaqaanaan waa mid anugu aan la baxay.
Oo magacaaga.
Maxaan ku dhahdaa, Nawaal anigaa la baxay, jeclaana weligayba in aan laygu waco Ama laygu yeedhaha naanaysa.
Waa naanaystaada.
Laakiin magacayga dhabtii waa Nagaad Cabdirashiid Cabdi.
Nagaad.
Dadkaana waxaan leeyahay iska kay bartaa.
Iska barta. Ee kolley dadka qaar baa jira laba magac leh. Qof kastaana laba magac buu leeyahay, laakiin waxaan u malaynayaa inaad curad tahay. Dadka yacni qofka curadkaa 150 magac buu leeyahay, 150 magac baa loo bixiyaa.
Mid hooyo, mid aaba.
Mid hooyo, mid aaba, mid familiga, mid ahaa ada waxba kama dhacin curad. Anyway, soo dhow walaa qaali, waxaan rabnaa xabad heesa inaad jagac nooga siisid.
Heesta Araggeena Kala Maqan. Waxay odhanaysaa: Araggeena kala maqan, way way, muuqeena kala dheer, maankeena wada jira, isku muhaashadeene, intuu marinku xidhan yahay, muskooda laga gurin, maruni la sugo caashaqaanba waygu maranye, ha ka baqan gacmaha madhan, meher yaanu kugu dhicin, iska samir maruuno, tii Ilaahay baa maqan, intuu marinku xidhan yahay, muskooda laga gurin, maruni la sugo caashaqaanba waygu maraye.
Oo maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabtana waxaan u malaynayaa dee inay sacabka u tumayaan oo inanta ay soo dhaweynayaan. Gabadh waa gabadh karti leh, iyadoo codka noocaasi uu ku jiro ayay haddana aanay heesin, fanna aanay ku biirin. Maasha Allah, horta waan ku hambalyanayaa.
Thank you, xabiibti.
Fanna kugu dhiirigelin maayo, laakiin qof kastaaba cod talent, yacni dadka fanaaniin badan oo heesa oo caan ah Ayaa jira aad aada uga cod macaan tahay bad aada uga duwan tahay. Markaad haystid bulshada maxaad kala kulantaa? Ma waxay ku rahaan fanka gal, ma waxay ku rahdaan iska daa? Maxaad kala kulantaa bulshada?
Horta way isku jiraan dad aan soo qora, maxaan ku dhahay, ama commentiyada ama live dee ayagu yidhaahdaa fankaa ku baahan. Laakiin waxaan leeyahay fanka ma jecli inaan soo galo. Waxaan iska jeclahay inaan codkayga keliya ku heeso, miisiga dee aan ya Oo codkayga iskaga heeseyso.
Xaaraanta iska daysid. Waa sax, waad mahadsanta walaal qaaliye. Heestaas markaad qaadaysid saameyn noociya kugu yeelataa? Midda kale, ma wax adiga kugu saabsan baa si dareen leed u qaadaysa heestaasi?
Horta waxaa fiican qof walba markuu sameynayo ama riwaayad ama maxaan ku dhahday ama dee feeling calashaan dareenkiisa inuu wato oo maxaan ku dhahay wax walba uu sameynayo inuu dareenkeeda yeeshaa iska qurux badan, laakiin wax iguma socdaan aniga.
Saameyn kuguma
Wax saameyn iguma laha. Xagga jacaylkan isku fiicanana.
Aad iyo aad. Heesta kale aad noogu xigsiinaysid waa hees nooceeya?
Walaahi heesta inagu xigsiinayo waxay odhanaysaa hees Hodan Cabdiraxmaan Qaato. Heestaasi waxay odhanaysaa: Nafiyahay ciladaha waqtiga, cilmiyo faa'iido ka baro, culayska kusoo wajaa ka qaado wixii cashara. Qofkaan aqli deeqayo aqoonka celisa jirin, hadduu uu ku colaadiyana mahmah culus baa jirto, caniyo malabsiisa tidhi haciyo malawuye, caruuriska hadashayo kasoo qaad meel cidla, codkiisa dhagaha ka xidho. Nafiyahay camal sami waqtiga, ma waaya cadaawa luraa, bulshada ruuxa u cudoon inbaa xagatolid kuwa. Qofkaan aqli deeqayo aqoonka celisa jirin, hadduu uu ku colaadiyana mahmah culus baa jirto, caniyo malabsiisa tidhi haciyo malawuhuye, caruuriska hadashayo kasoo qaad meel cidla, codkiisa dhagaha ka xidho.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku oran lahaa afkaaga caano dhaya lagu qabayo qabo welibana barafa. Kolley dad badanoo fanka wax ka yaqaana ay daawanaya, dad badanoo waxaan ku leeyahay fanaaniina ay daawanaya. Maxaad ku leedahay fanaaniinta sanadkan fanka soo gelaya?
Horta walaahi waxaan leeyahay fanaaniintan imiga soo gelaya fanka, horta fanku waa wax maxaan ku dhahday aduu iska de dadna ay u galaan inay maxaan ku dhahday daroonkooda ka hadlaan, dadna ay u galaan xiise ay u qabaan,
dadna ay
caanimo iyo lacag iyo waxaan ku yidhi lacag si ay uga sameeyaan iyo caanimo iyo de aad waxyaabo badan iyo taalanti. Waxaan leeyahay hibadiina qof walba wuxuu leeyahay jos inuu dee maxaan ku dhahdaye uu dadka usoo bandhigo wixii nafsadiisa ama ku jira ha uu leeyahay. Hore u socda baan leeyahay, laakiin aniga ahaan walaahi fanka ma jecli. Dadka kusoo biireen waxaan jeclaan lahaa inay iska dhaafaan.
Ayna iska daayaan. Okay, waa si wanaagsan. Fanaaniintan sanadkan dambe ayaa taageertaa?
Sanadkan dambe horta runtii waxaan taageeraa fanaanada dhexe ayaan iska taageeri jiray, laakiin fanaanadan dambe hadda, fanaaniintan dambe waxaan taageeraa ninka la idhaa Rashkabo, xabadda dhac dhac.
Okay, hablaha.
Xabadaha dhacmeeda.
Xabadaha dhac ka gaba boqorka raabka wey sanadkan. Okay, hablaha fanaaniintana keebaad aada u dhegeysataa? Markaad dhegeysanaysid codkeeda aad aada ugu qushuucdaa?
Hadday noqoto maxaan ku dhahday kuwan dambe ama hadday noqoto kuwa dhexe, horta weligeyba waxaan jeclaa Khadra Silimo, heesaa jacaylka qaada ayaan ku jecelahay. Marka waa jooskayga Khadra Silimaan aada u taageeraa. Xagga ragga hadday noqoto, dee waqtigii aan aada fanka u jeclaa, intan dambe dadka kusoo biiray maaha, waqtigaas Alta ninka haddaan heesi lahaa xataa miisi ku heesi lahaa ninkaas, heestayda koowaad aan la qaadi lahaa Alta.
Okay, waayahay. Khadra Silima taageerta hablaha heesaheeda mar iyo laba bal wax maad keera qacsiinaysa adoo weliba kusii fogaani?
Sax, aada iyo aad Heesayga aad baan u jeclahay. Waxaad tiri
mid qaad.
Mid inoo qaad. Waxaan noo soo qabanayaa heestan ay tiraahdo: Buseeliyo xiisa raagay halkuu degay sowma bahana, bukaanka lagacayl bastiya qofkii baday sowma banto, akhyaar kala baadiyowday bariidada sowma doonto, meshuu boholyow fadhiistay badweyntaha dadku maydho, ma baabo way ma baabo ma baabo oo show jacayl bidhiqyada dhaayahayga budiyo wiilkii shatay wadnaha baraadaadu weeye, dhagyarta bidixibad ku nooshay, adaanu baxabar guduudan baryaba kula raadinayay, haddaan kala badno malmo anoon bedel ka helaynin, macaane macaane xabiibti maxaad u baydi.
Saca saca waa laban qayrooda. Heesta beri baan dhegeysan jiray, jacayl waa leeyahay.
Inkastoo maxaan ku dhahday waqti hore iskuulkeen dambeysay.
Waqti hore wallaahi aniga horta anigiyo Nawaal waqti hore ayaa iskuulkeen dambeysay oo imika malaa laga joogaba 5 sano.
Shan sano, haa.
Haa. Laakiin hadda binasiib haddaan waxaan ku leeyahay kulan isku helnay.
Heestaasna iyadaan ugu talagalay. Dad kale maaha.
Heestaan anaa ugu talagalay aad iyo aad. Nawaaley qaali, maxaad asxaabta midh iyo labo, saddex iyo afar maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta aad baan u salaamay asxaabtaada. Waxaan leeyahay subscribe noo saara.
Inantaan kala baadiyona subscribe soo saara.
Aad iyo aad waan isku soo hilownay. Maasha Allah, iminka sidii akhyaar kala baadiyowday iyadaan ugu talagalay runtii.
Anaa laygu talagalay.
Haa.
Insha Allah ma noqon doono barnaamijkii koowaad aan wada qabsano, laakiin barnaamijyo badan aan ku wada jirno wada arki doontiin.
Ay soo wadnaa Insha Allah.
Shantii sano waxaad la maqnayd baa asxaabta
Waa layga jari doonaa insha Allah.
Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibada qiimaha iyo qaayaha leh, walaashay qaali. Marna saaxiibaday Nawaal, aad baan horta aan kaaga mahad celinaya sida qiimaha leh eed waxaan kule caawa dhan bartan iigu taagnayd. Nawaal, magacii kalena muxuu ahaa?
Nagaad.
Nagaad. Ina digriya labada magaca iska aagle. Waxaan ku leeyahay xabiibtii, mar koowaad iyo mar labaad waad mahadsan tahay. Waxaana rajeynayaa mar labaad insha Allah inaad channelka Laki Show marti ku noqon doontid.
Insha Allah. Sax.
Haye.
Waan diyaar, 100 jeer, 1000 jeer diyaar baan ahay.
Haa.
Waan ii soo socdaa insha Allah.
Marka waxaan leenahay dee maca salaama, wax loo fadhiyaa ma jirto. Marka laydii heesay oo laydii buraanburay dee nabadgelyo.
Salaamu calaykum.